Waxa weeye garaadada horta iyagu waxay leeyihiin 20 halaad oo isku sidkan bay leeyihiin. Waxa weeyaan ciidamaduna waxay leeyihiin xagjir, 120 halaad oo xagjira bay leeyihiin. Geelaa waxaa loo xidhmaynayaa meeshii dooxada layaa Ooda Gooye baa loo xidhmaynayaa. 5-tii bisha shanaad 2023-ka waxaannu joognaa goob ka mida Laascaanood, ee gobolka Sool, degmada Laascaanood. Waxaan wareejinaynaa geel tiradiisu dhan tahay 51. Geelaa waxaa ka horreeyey geel waxa weeya 83 halaada. Markii laysu geeya geelaa, waxay isaguna ku xigay geel waxa weeyaan 35. Geelaa marka laysu geeya 151 baa wuxuu ka yimi oo geelaasu ka yimi Nuur Axmed Ugaadhyaha. Geelii u dambeeyey maaha, geelii u horreeyeyna maaha. Waxaannu ballan qaadaynaa inta hawshaasu socoto oo halgankaasu socdo oo laga safaynayo Muuse Biixi iyo maleeshiyadiisa dalka inaannu geelaa dabadaannu isugu hayno. Weliba waxaa dheeraada oo haddaannu Nuur Axmed nahay aannu ku ballan qaadaynaa garaadada iyo ciidamada iyo jamaahiirta inaannu 200 oo halaad oo dhalay u keenno, 200 oo halaad oo dhalay inaannu u keenno oo caanaha looga liso. Waxa weeye garaadada horta iyagu waxay leeyihiin 20 halaad oo isku sidkan bay leeyihiin. Waxa weeyaan ciidamaduna waxay leeyihiin xagjir, 120 halaad oo xagjira bay leeyihiin. Geelaa waxaa loo xidhmaynayaa meeshii dooxada layaa Ooda Gooye baa loo xidhmaynayaa. Xoolaha kale inay daaqaan waa laga mamnuucayaa. Geelaa jamaahiirta iyo garaadada iyo waxgaradka iyo dadka halganka Laascaanood ku guulaystay baa geelaa iska leh, daaqaana iyagaa loo xidhayaa. Intaa markii aan ka tago, waxaan ku xejinayaa, waxaan ka hadlayaa ergada ka timi Muqdisho oo Hargeysa timi oo Muuse Biixi u ergeynaysa. Waxaan leenahay, ergoy, Muuse Biixi annaga hanoo ergeynina. Waxaa erge loogu tagaa nin rabbi yaqaan oo rag yaqaan oo run yaqaan. Intaa midna ma yaqaan. Hanoo baryina, annagaa Gooja Cadde ka soo dhangadeeyeyna. Dhul badan buu markii hore isku kala bixiyey, maantana godka Gooja Cadde buu ku jiraa, kaana waa ka soo dhangadeeyeynaa. Waxaad yeelaysaa, waannu ognahay muddo dhowr iyo toban casho ka badan inaad aad joogteen Hargeysa idin qaabili waa.
Maskax kaga qayb qaadato, maamul kaga qaybto, dagaal kaga qayb qaadato, taakulaha kaga qayb qaadato, rag iyo adduun intii ka hawl gashay waa uga mahad celinayna. Jazakallah khayr baanu leenahay. Meeshii lagu nagaan lahaana insha Allah laakiin way dhowdahay, waa dhowdahay. Waxaan u dardaarmaynaa sidii duubnida ahayd, midnimada ahayd, guusha lagu gaaro inay sii socoto. Taasaan soo dhoweynaynaa, kuna dardaarmaynaa.
Waa mahadsan yihiin odayaasha ama qabiilka keenay geelan 51-ka ah ayaanu kala wareegayna haddaan nahay guddiga 33-ka ah. Horey waxay u keeneen, ama marka laysku daro geela kan iyo geeli hore, wuxuu gaadhayay 150 geela. Dadka ugu horreeyay ku jiraan oo u huray naftooda iyo maalkoodaba u huray halgankan lagu jiro. Marka waa u mahad celinaynaa, aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Waxaan leenahay halkiina ka sii wada.
Geela Nuur Axmed Kulaawal waxaa way soo raacayaa si habqana buu noogu yimi oo dhowr jeer, saddex jeer kala soconaya. Waxaan u malaynayaa kolley kale hayaankii iyo abaarihii ee muddo meel u guuray baa keenay oo ugu cudurdaareen. Geelaa 150-ka ah inuu mar wada yimaadaan waxaan rajeynaa saaka 150-kii waa idinka haynaa. Waxaan socod si dheer idinku leenahay, halganku intii hore wuu ka gura fogaaday, wuuna soconaya, ciidankuna weli waa dul joogaa. 150 kale oo horta geela.
Oo dhaqsaa nala soo gaara oo awr la qala ah kaa aad ballan qaadeen isagu irmaanka ahi waa gaar, laakiin awrta 150 hor lanoo bilaaba, yaanayna muddo bila lagu qaadan. Intaas aan ugu baxay.
Labaad saaka waxaa ku yimid 51 oo ka yimid beeshii Nuux. Geeli u horreeyey maaha, geeli labaadna maaha, waa bishii afraad. Geela iska dayimiyey ka saaka ugu dambeeyo wuxuu ahaa 151. Sida odayaashu sheegeen, uguma dambeeyo. Awalba taariikhda qoraysa Soomaalida waxay tidhaahdaa sulfara kuma jiro. Awal baa Nuux Axmed waxaa dadku marka la isadalhayo waxaa la odhan jiray hadday tahay geel iyo hadday goonnimo tahayba Dhulbahanta iyagaa saba. Saakay caddaysteen oo yidhaahdeen 200 halaad oo ah geelii la odhan jiray barqamaalkaanu keenanaa isimada.